Mucaarad haddii aad tahay, kalfadhiyadii hore waxaad diidaneedeen muddo kordhinta baarlamaanka, muddo kordhinta madaxweynaha, maantana waa dhex joogtaa wixii aad diidaneed.
Damayta mucaaradka hadduu diido oo baarlamaanka ani mogta ilaa qof iga soo bedelo oo ani la hebel waa la bedelay, ilaa Murjaan waa la bedelay, keliya horta baarlamaanka xirmi kara. Horta sida ina ogaato waaye.
Khadiyad haddii ka ahayd, maxaa halkiis kaa xasil weyse?
Xilkiisan waa asilaya, marka in qof bedelaa waan ku dhahabay adiga. Qofka mar qof kale bedelo ayaa horta boos banayn karaa. Maba loo bedelin baniga.
Sharci darro haddii lagu bedelin waa joogaysaa.
SB waa ka mid ahaa, waa sax, haddana waa iska casili. Qof walba nasiibkiis, qof walba nasiibkiisa, insha Allah. Waa waxaa qof walba mata wax keensada ayuu leeyahay. Aniga musharaxa waa sax, maadaama kursiga uu banaanaaday oo awal Digil Mirif ku fadhiyo, ayagaa sii dhamaystir, qabiilka qofkiisa dhamaystirtay, soo lama dhihin. Marka inaan dhamaystirno oo int ka sii ka dhaman yahay baarlamaanka oo xilgaarsiinta halka san oo hadda oo madaxweynuhu sheegay oo laba kal fadhiya ka dhiman baarlamaanka, inaan sii gaarsiino oo nin dhalinyaro ahay, insha Allah wax ka bedeli doona isleeyahay, waana qaban doonaa haddii Ilaahay inaan qabto aan rajeynaa. Haddaan qabtanan wax badan aan ka bedeli doona, insha Allah. Kalsoonida maasha Allah aad u fiican tahay. Muhiimadda horta kalsoonida maxay tahay? Qofka in dhalinyaraha inuu niyad yeesho oo waxaasaa rabaa inaad dhihi kartid, adiga berka maana kusoo dhiiri kartid. Marka inaad horta inuu yimaado, shahaadada qaato, meesha soo fadhiiso, xildhibaanada horta soo istaago, aan la hadlo, codkiina isii aan dhaho. Haddana inta fariin ugu dira xildhibaanada dhammaantooda, ani hay'ad ima wadato, madaxweyne ima wato, ra'iisul wasaare ima wato, dowlad shisheeye ima wato, dowlad kale uma shaqeeyey. Shacabkii xildhibaanadeeda dhexdooda inta xadhgal ayaa codka sii doona, insha Allah. Ayaana ka codsana aniga, ayaana ugu dhiirgelina musharax noqdo.
Xildhibaane, kala fadhiyadii hore waxaad ka mid ahayd xildhibaanada mucaaradka oo sida weyn baarlamaanka Soomaaliya kaga dhex hadlayay. Maalmo kadib waxaa ku aragnay xisbiga JSP adoo ku jira, maalmo kadib adoo xildhibaanada mucaaradka maxaafadka la socda. Maxaa iskaa bedelay?
Wallaahi JSB de ani sida dhanba nin saaxiib nahay oo Cabdixiis la dhahaa saaxiib ahayn. JSB waa ka mid ahaa, waa sax, haddana waa iska casilay, xubin kama ihi. Waa mar hore iska casilay, anuu xaramka jooga iska casilay. Ani dowladda shay anaa ka mid ah, xildhibaan aan ahay, laakiin xukuumadda iyo inta shul kumlihi mana ku jira aniga.
Mucaaradnimada xaggee ku dambeysay?
Maxaa sida banaanka taagana ani.
Weli mucaarad?
Banaanka taaganahay, laakiin hadalkii tare oo jooja, laakiin maadaama guddoomiye isku sharaxay inaa ma taqaannaa guddoonka qabto.
Mucaarad haddii aad tahay, kalfadhiyadii hore waxaad diidaneedeen muddo kordhinta baarlamaanka, muddo kordhinta madaxweynaha, maantana waa dhex joogtaa wixii aad diidaneed.
Damayta mucaaradka hadduu diido oo baarlamaanka ani mogta ilaa qof iga soo bedelo oo ani la hebel waa la bedelay, ilaa Murjaan waa la bedelay, keliya horta baarlamaanka xirmi kara. Horta sida ina ogaato waaye.
Khadiyad haddii ka ahayd, maxaa halkiis kaa xasil weyse?
Xilkiisan waa asilaya, marka in qof bedelaa waan ku dhahabay adiga. Qofka mar qof kale bedelo ayaa horta boos banayn karaa. Maba loo bedelin baniga.
Sharci darro haddii lagu bedelin waa joogaysaa.
Inta waa joognaa, waa xilgaarsiinaan nahay aniga, inaa fahansan, xilgaarsiinaan nahay.
Dastuurka sida ku qoran laakiin 5 sano ku eg tahay, xilgaarsiin ma sheegay.
Xilgaarsiin ma hal sana hadduu ka hartaa waa xilgaarsiin le waa sooma.